Waa la yaqaanaa luqadda marka ay ku hadlaan inay luqad dadka gadaal u celinayso, colaaddii ku celinaysa inay tahay, iyo luqad hore u wadayso oo nabaddii keenaysa inay tahay. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu dhahay? Haddaad hadlayso, kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal. Haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna, iska aamus, laakiin fidno un ha ka talin. Waxaan rabaa baarlamaanka markaa ilaa iyo hadda aad iyo aad mas-uuliyad, xilkasnimo, wanaag ayaa ka muuqday. Waatii guddoomiye Shacbaan hadda halkaan uu ka lahay, gacanta oon saas u taagnay ayaa billions of dollars Soomaaliya yaa loogaga cafiyey oo lagu lahaa. Haddaan gacmaha ceshan lahayn maalintaas, maxaa dhici lahaa? Waxba. Maanta marka waxaana laga rabaa sidoo kale gacanta oon saas u taagno, cod suuban oo wax soo kordhinayo oo aan dhahno, oo sideedaba fikir baarlamaanku afkaaru ka hadlaa, aaraa u ka hadlaa, waxbuu jeheyaa, u toosiyaa. Haddii fikirka meesha lasoo dhigay mid ka duwan aad qabto, inaad sheegto xaqaad u leedahay oo tiraa: "War kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo." Laakiin haddii dee ay noqoto, maxaanku yidhahday, waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheenna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba. Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sida, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan wana arkaya budgetkii waxaa iyadoo mar ciidamada waxaa loo koriyey la dhahayo. Laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartahay, loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa, maxaan ku raha, wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhace, hergab waa ku dhaca, waa la seexanaa, calooshaa wax yar waa la jiifana, saasuu noqonaa. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka, muxuu ahay, xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa, wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii, maxaan ku rahdaye, laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha, sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay. Wuxuuna asagu ogolaan, gacanta u taagin, soo ansixinin. Haddii qof la dilaana qaanuun lagu dilaayo baarlamaanku ka yimid. Haddii mid la darajo iyo dalacaad iyo adduunyo loo sameynaya, asagoo ka yimid. Haddii mid meel xil iyo mas-uuliyad qurux badan loo dhiibaayo, asagoo ka yimid. Haddii mid dhammaan, waxaan rabaa marka horta xilkaas waa saas. Dowladda, shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegaysanaya, waa ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka inaad codkii dowladda aada u noqoto oo aad tiraahda, maxaan ku idhahdaye, war dowladda dowladnimadeena ku dhisa. Waa run, dowladi meel kastoo joogto cillada waa iska jiraan. Mid cashuur la baxsada waa jiraa, mid tuug oo waxyar xada inta ka xada waa jiraa, mid, maxaan ku rahdaye, hunguri daranoo dadka iyo wax dhaco oo wax boobo oo jidka u istaa waa jiraa. Waa daciiftinimo annaga aan leenahay. Baarlamaanku marka waxaan caawa horta kow number one ka codsanaya inuu dowladda cod u noqdo. Waxaa soo haray, baarlamaanow, shaqadaada goormay bilaabatay?